Sheekh Maxamed Rashiid Al Maktuum waa bilyaneerka xukuumad Dubai, waxaana uu ka mid yahay ragga ugu awooda badan Bariga Dhexe. Toddobaadkii hore BBC-da ayaa sii daysay muuqaalo sir ah oo ay soo duubtay gabadhiisa Amiirad Latiifa. Muuqaaladaas ayay ku sheegaysay in uu mas-uul ka yahay afduubkeeda iyo xabsigeeda. Fariimahan ayaa kiciyey walaac caalami ah, laakiin Latiifa ma ahan gabadha keliya ee uu dhalay Sheekh Maxamed oo isku dayday in ay baxsato. 20 sano ka hor, walaasheed ayaa ka carartay guri ay qoyska ku lahaayeen xaafadda Surrey.
Sanadkii 2000, walaashay Shamse iyadoo dalxiis ugu maqan England, 18 jir ayay ahayd, galaysay 19, ayay baxsatay. 2 bilood kadib way heleen.
Booliiska ayaa bilaabay baaritaan, balse wuu socon waayey. Hadda BBC-da ayaa heshay warqad ay Amiirad Latiifa ka qortay qabashadeeda. Waxay ku codsanaysaa in la furo kiiska walaasheed. Warqadda oo shalay booliiska Cambridgeshire ay gaarsiiyeen saaxiibadeed waxay ku tiri: "Shamsa waxay xidhiir adag la lahayd England, xusuusaheeda ugu wanaagsanaana waxay ku qaadatay xilligii ay halkan joogtay. Caawimaadiina ayay ku heli kartaa xornimadeeda. Waxaan isku keennay qisada Shamsa ee aan caadiga ahayn. Waxay ahayd qof jecel fardakaxaynta, waxayna jecleed in ay xagaaga ku qaadato guriga aabbaheed oo ku yaala xaafadda Surrey ee magaalada bannaankeeda."
Shamse waxay ahayd qof firfircoon oo jecel inay ka gudubto oo ay ka guulaysato waxyaabaha nolosheeda ku horgudban oo dhan. Mana aysan ahayn qofka aad dhihi kartid waa uun gabar ka dhalatay qoys boqortooyo, ee waxay ahayd qof jecel raaxada iyo inay wax badan ogaato.
Waxay ku riyoon jirtay inay jaamacad dhigato, laakiin aabbaheed uma oggolayn. Sidaas awgeed, xagaagii 2000 waxay qaybta ugu dambeysay ee guriga u kaxaysatay gaari Range Rover oo madow ah, wayna baxsatay. Kadib markii ay Shamsa ka baxsatay gurigii aabbaheed, muddo 2 bilood ah ayay u nooleed sidii gabar xor ah. Kadibna waxay timid hoteelkan oo ku yaala Cambridge. Si lama filaan ah waxaa yimid dad uu aabbaheed soo dirsaday. 5-tii aroornimo ee subaxdii xigtayba waxaa helikobter loogu qaaday waqooyiga Faransiiska, halkaas oo looga sii qaaday diyaarad gaar ah oo geysay Dubay. Markii qasab loogu soo celiyey Dubay, Shamse waxay meel ku xirneyd 8-dii sano ee xigtay. Kadib waa la sii daayey, laakiin nolosheeda si weyn ayaa loo xakameeyey. Waxaan la hadalnay qof si joogto ah ula xidhiidhayay markii la sii daayey kadib.
She was tranquilized all the time.
Waa la maamulayay wakhti kasta. Wax walba oo ay samaynaysay way xakamaysnaayeen. Wax dareen ah kuma harin Shamsa. Dagaalna way gabtay. Waan fahmayaa in dadka aysan ka dhaadhicaynin arrintaas. Waxay u arkaan oo keliya gabar maalqabeen ah. Sidaas ma aha arrinta oo dhan. Waa wax laga argagaxo.
Like that at all. It's horrific.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxay mar walba sheegtaa in Shamsa iyo Latiifa ay yihiin gabdho laga jecel yahay qoyskooda, laakiin weli dowladdu ma aysan caddaynin in ay nool yihiin oo ay caafimaad qabaan.
Booliska Cambridgeshire ayaa BBC da u sheegay in warqadaas ay dib u eegis ku sameynayaan iyadoo uu socdo baaritaanka Amiirad Shamsa oo la la'yahay.